Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Idilahaantiinba daawadayaal meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo idinka imaanaya xarunteeda guud ee magaalada Hargeysa. Qodobada wararka iyaga ugu doorka roonna waxaa ka mid ah munaasabad lagu xuseeyey 58 guuradii ka soo wareegtay markii ay Somalilan xorriyadeeda ka qaadatay maxmiyadda Ingiriiska ayaa lagu qabtay qasriga madaxtooyada Somalilan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somalilanna waxa uu daafuray kulan lagu korfeynayo tayada waxbarashada tacliinta sare ee Somalilan. Intaasina waa qodobada wararkayaga ugu doorka roon daawadayaal, iminkana wararkii oo fidsan. Munaasabad lagu xuseeyey 58 guuradii kasoo wareegtay markii ay Somalilan xorriyadeeda ka qaadatay maxmiyadda Ingiriiska 1960kii 26kii Juun ayaa lagu qabtay qasriga madaxtooyada Somalilan. Siduu warkan inagu hayo wariye Axmed Saki Daahir Xasan oo naga soo waramo qasriga madaxtooyada Somalilan.
Waxaana ka qayb galay madaxweynaha qaranka Somalilan mudane Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxda kala duwan ee golayaasha qaranka sida golaha guurtida, golaha wakiilada, maxkamadda sare, axsaabta qaranka, xubnaha golaha wasiirada, madaxweyne ku-xigeenadii hore ee Somalilan, salaadiin, cuqaal, waxgarad, boqorro, haween, dhallinyaro, qurbajoog iyo weliba boqolaal ka mida shacabka Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaa kale oo goobjoog ka ahaa wakiilada dalalka Jabuuti, Itoobiya iyo Turkiga u fadhiya Somalilan iyo mas-uuliyiin ka socday Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo dalalka kale ee Somalilan ay saaxiibka la tahay. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay oday Maxamuud Aadan Dheri oo ka mid ahaa dadkii goobjoogga ka ahaa maalintii ay Somalilan ay gobonimada ka qaadatay boqortooyadii Ingiriiska, iyo Marwe Edna Aadan Ismaaciil oo labadooduba ka warramay maalintan iyo qiimaha ay leedahay. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ku-meelgaadhka ee xisbiga Wadani xildhibaan Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID ahna kusimaha guddoomiyaha xisbiga UCID Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ay halkaasi uga soo jeediyeen labadooduba talooyin dhaxalgala oo ku saabsan sidii qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo mid ah uu horumar u gaadhi lahaa.
Qarannimo marka ay timaado mid baynu nahay. Marka mudane madaxweyne taana ku bishaarayso, haddaanu xisbiga u cidnahay, khaasatan anigu gobolkii Awdal aan fariinkaaga sido, si wanaagsan ayay dadku ugu riyaaqsan yihiin gurmadka dowladnimo ee aad gasheen, shacab iyo dowladba iyo dowladaha jaarka ee Jabuuti ugu horeyso ee soo gurmaday.
Maanta Somalilan dal loo baqa maaha, dal aanu annagu haddaanu mucaaradkii nahay aanu leenahay dowlad baanu ka ilaalinaynaa ma aha. Idinkama ilaalinayno, waanu idinla dhisaynaa. Haddaanu wax saluugnana waxaanu jecel lahay in dhegana loo yeesho, nala dhegaysto, wixii aanu ku qaldannahayna nalaga qabto.
Xafladdaasi oo ahayd mid si fiican loo soo agaasimay ayaa waxaa kaloo ka hadlay guddoomiyaha aqalka golaha guurtida ee Somalilan mudane Saleebaan Maxamuud Aadan iyo guddoomiyaha aqalka golaha wakiilada ee Somalilan mudane Baashe Maxamed Faarax. Labaduba waxa ay fariin adag u direen xukuumadda Muqdisho. Madaxweynaha qaranka Somalilan mudane Muuse Biixi Cabdi oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa ugu horreynba waxa uu hambalyo u diray shacabka Jamhuuriyadda Somalilan meel ay daafaha dunida ka joogaanba, waxaana uu ka warramay xuska ballaadhan ee 26-ka Juun iyo sida ay ku timi iyo khasaarihii ay Somalilan ay ka dhaxashay midowgaasi ay la midowday Soomaaliya.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somalilan guda iyo dibadba meel ay joogaanba iyo dunida dacladeeda kuwa ku fadhisan. Waxaan ku hambalyeynayaa sanad guurada 58aad ee kasoo wareegtay markii Somalilan ay xornimadeeda ka qaadatay boqortooyadii Ingiriiska, wakhtigaas oo ay Somalilan aqoonsadeen dalal badan oo adduunka ah. Waxaan si gaara u bogaadinayaa oo hambalyeynayaa ciidamada qalabka sida ee jiidda hore ee saacadda aynu joogno ku jira difaaca ay cadowga kaga ilaalinayaan qaranka Somalilan. Waxaynu ducaynaa kuwa ku dhaawacmay in Ilaahay bogsiiyo. Waxaanu qaybsanaa murugada agoomihii iyo oogihii ay ka baxeen kuwa u shahiiday dalka labadii toddobaad oo dambeeyey ee cadowga qaranka soo weeraray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo sii watay hadalkiisa ayaa waxa uu si adag uga hadlay dagaalka u dhexeeya qaranka Somalilan iyo Soomaaliya, waxaana uu coddeer ku sheegay in Somalilan aanay marnaba aqbali doonin riyooyinka dhalateedka ee ay isku maaweeliyaan mas-uuliyiinta ka talisa gudaha Banaadir.
75 kilomitir baa ka harsan xadkii Somalilan iyo Soomaaliya ay ahaayeen, waa xuduud caalami. Halkaasaa maalin buu usoo weeraraa ciidanka Somalilan. Garan maayo wax weerarkaa looga jeedo. Markii la isu geeyo waxay noqotay Cabdiweli baa 2 sano kororsanaya oo qiimaheedu ku kacaya dadka la leynaya waa intii. Waxaa loo taasi tala ma aha.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, ayaa waxa uu soo dhoweeyey talooyin dhaxalgala oo ay u soo jeediyeen xisbiyada qaranka ee Somalilan.
Xisbiyada qaranka ee halkan ka hadlay taladii ay soo jeediyeen iyo halka ay dhigeen baan dhigay is-ixtiraam, isdhegaysi, wadatashi, qarankoo looda leeyahay inaanu ku wada shaqayno waa inoo guddoon.
Madaxweynaha ayaa waxa uu rajo aad u wanaagsan uu ka muujiyey shirka ka socda Gacanliba ahaa, waxaana uu shacabka Somalilan ugu bushaareeyey inay ka soo bixi doonaan waxa Somalilan oo dhammi ay ku farxi doonto.
Shirka ka socda Gacan Libaax waxaan ummadda u sheegayaa inuu ku soo gabagoobi doono dhowaan haddii aan la idhaahdo waxay Somalilan ku faraxdo. Waxaan idiin sheegayaa shirkaa ma joogo, ajadiisana wax kama qayb gelin, laakiin kor waa iga wadayno. Ummadda halkaa isugu tagtay, ummad Somalilan uga jecel badan, cidna looga jecel badan, cidna ugama halgan badnay, cidna mustaqbalkooda kama jecla. Guurtiida iyo 500 ee qolooyinka laga shaqeeya sidaan wajteeda uhubo waxaan hubaa inay ka soo bixi doonaan Somalilan waxay ku farxdo oo ah midnimada Somalilan waa muqadas, qarannimada Somalilan waa muqadas, beelaha Somalilan nabadaan ku wada noolaanaynaa. Dowladda hala wada ahaado, wixii la kala cabanayana halaga wada hadlo oo ku abshira, wax balaayo iyo cooda ka soo baxaysaa ma jirto.
Khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan uu ka jeediyey xuska 26-ka Juun oo ahayd mid dhinacyo badan taabanaysay ayaa waxaa kaloo shacabka Somalilan ugu bushaareeyey in lasoo afjari doono dagaalka soo noqnoqday ee deegaanka Ceelafweyn, waxaana uu sheegay in xal ware laga gaadhi doono.
Shirka labaadayna sugaya waa ka Ceel Afweyn. Waxaa loo ambabaxayaa bisha 1deeda. Somalilan oo dhan baa tegaysa insha Allahu. Muddo kooban marka la fadhiyo waxaa idinku bishaaranayaa inay ka soo baxayso dadkii isdilada walaalooba, khilaafka dhexdooda adoo aynu xallino oo aynu ku soo midowno ayaa iyada ku bishaaraynayaa.
Madaxweynaha qaranka Somalilan ayaa waxa uu cambaareeyey qarax dhowaan ka dhacay magaala madaxda waddanka Itoobiya ee Addis Ababa, waxaana uu sheegay in dowladda Somalilan ay mar kasta gacan siinayso dowladda Itoobiya.
Waxaynu cambaaraynaynaa daraato iyadoo ay soo baxeen in ka badan 1 malyuun oo qof oo taageerada isbeddelka ah falkii argagixisada ahaa waddada loo tuuray. Waxaa kaloo cambaaranaya taa lamida argagixisa waa isku mide habeen hore Laascaanadoo hurda ninka Garowga afar ka soo diray ee saddexdeeda nimanka saas ka riday Laascaanood gudaheeda ee weliba ku faanay waa weeraray. Waxaa leeyahay waa argagixiso ee taas waxtar ma aha, kana yeelmayna, waa ka ilaalina wada in la argagixiyo.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, ayaa waxa uu hambalyo u diray oo kale waddanka aynu dariska nahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti maalintii uu gobonnimada qaatay.
Waxaan jecelahay inaan soo hormariyo caawa halkan kasii diro hambaryada gobonimada Jabuuti. Inagoo daba jaara oo aada isu dhawa ayaa labadeedii maalmood ee xorriyadda soo xigaan, iyagana hambaryaan u dirayaa 27-ka sana guurada xorriyadooda, in Ilaahay sanadkaa sanadkiisa bashar iyo barwaaqo ku gaarsiiyo.
Waxaana markii ay saacaddu gaadhay 12-kii habeennimo si rasmiya madaxweynaha Somalilan ayaa waxa uu salaan sharaf kaga qaatay gudaha qasriga madaxtooyada Somalilan cutub ka tirsan ciidamada qaranka ee Somalilan. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somalilan, gudaha qasriga madaxtooyada Somalilan ee Hargeysa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somalilan ayaa magaalada Hargeysa ka daafuray kulan howleed lagu korfeynayo tayada tacliinta sare ee Somalilan, siduu warkan inoogu hayo wariye Jacfar Axmed Bade.
Kulan howleedkan oo lagu gorfaynayay hubinta tayada jaamacadaha dalka, islamarkaasina ahaa kulan aqooneed ay ka qayb qaadanayeen dhammaanba mas-uuliyiinta kala duwan ee jaamacadaha, bahda ka howlgasha waaxda tacliin sare ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, hay'adaha caalamiga la shaqeeya iyo marsharaf kala duwan oo ka socda aqoon-yahanka Somaliland iyo komishanka tacliin sare ee qaranka. Ugu horeyna madashaasi waxaa ka hadlay Axmed Muuse Muraad, agaasimaha guud ee tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, oo tilmaamay in wasaaraddu ay ku dadaalayso in ay hubiso tayada jaamacadaha, islamarkaasina barnaamijkan uu qeyb ka yahay barnaamijyada lagu dardargelinaya jaamacadaha dalka.
Salaan ka bacdi, waxaa sharaf noo ah maanta in aan bilowno phase-kii labaad ee quality assurance-ka aan u qabanno. Maanta waa 26-ka June, waa national holiday, waa maalin aad iyo aad noogu weyn, waana fasax. Waxaa ku xiga oo aan rabaa inaan quality assurance ka hadlo. Quality markaan ka hadlayno, jaamacadihii oo dhan wuu joogaa. Quality waa individual. Qofku hadduu commitment sameeyo oo individual commitment sameeyo, dhammaanteen waxaan hubaa in quality-ga jaamacaduhu uu improve garoobayo. Marka wax kale aanu imika iyadoo details aan geli doonaa, laakiin maanta waan idin soo dhaweynaynaa, waxaana noo furaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska.
Xubno ka mid ah aqoon-yahanka kala duwan ee madashaasi ka soo qayb galay ayaa iyana ka warramay ahmiyadda ballaadhan ee kulankani uu leeyahay jaamacadaha iyo in iskaashi buuca oo dhinaca tayeynta uu dhex maro wasaaradda waxbarashada, waaxda tacliin sare iyo jaamacadaha dalka. Gabagabadii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cabdiqaadir Maxamuud Sheekh Maxamed Dhegaweyne oo madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in ahmiyaddu ay tahay in la hubiyo tayada jaamacadda dalka, islamarkaasina ay soo baxaan jaamacado u qalma heerka aqooneed ee dalku u baahan yahay.
Runtii maanta de waa ka agaasimaha guud sheegay, waa maalin farxad ah, waa maalin qiimo inagu leh, waa national holidaygeeni weeyaan maanta, and it should be inaynu u dabaal degno maalintii qarnimada dalkeena. Aad baan ugu faraxsanahay in aynu quality assurance-ka aynu wax ka qabanno haddaanu nahay wasaaradda waxbarashada, agaasinka tacliinta sare iyo commissionka tacliinta sare oo wada socdaba. Waxaynu kolley hawshu inoo bilaabmi doontaa berrito haddii Ilaha yidhaahdo. Maantana waxaynu ugu talagalnay in aynu ka faa'iidaysano maalinta oo aynu shirkayna furanno dhammaanteenna si aynu ugu diyaargarowno berrito. Shirku wuu inoo furan yahay.
Gudoomiyaha gobolka Saaxilna waxa uu deeq xoolaha kala wareegay bulshada ku nool deegaanka Waabaha oo ka tirsan gobolkaasi Saaxil, kuwaasoo ugu talagalay deeqdaasi in lagu wareejiyo ciidamada jiidda hore ee qaranka Somaliland, siduu warkan inagu hayo wariye Mukhtaar Cabdiraxmaan oo ka soo warrama magaalada Berbera.
Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa maanta deeq xoolahu ay tiradoodu ku dhowdahay ilaa 100 neef oo adhiga ka guddoomay dadka xoolodhaqatada ah ee ku dhaqan deegaanada kala duwan ee ku xeeran tuulada Waabo Janno ee dhinaca galbeed ee gobolka Saaxil. Xoolahaasi oo ay ugu talagaleen dadka reer guuraaga ah ee ku dhaqan deegaanadaasi iyo maamulka deegaankaasiba in ay ku taageeraan ciidanka qaranka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan jiidda hore, isla markaasina mar walba heeganku waa sidii ay u difaaci lahaayeen dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyn, dadka ku dhaqan deegaankaasi ee xoolahan wareejinayay oo iyagu dareenkooda ka hadlay ayaa sheegay inay mar walba ay berber taagan yihiin ciidankooda qaranka ee nafta u huray.
Waxaan wareejinaynaa adhigii loogu talagalay dowladda jiidda hore.
Annagu haddaan nahay deegaanka Waabaa, intan yaroo adhiyoon maahee, raggii iyo rasaastii u ahaynaa oo cadowga iyo waxa weyn dowladda taagta daran leh ee Soomaaliya diyaar baanu nahay.
Intaa waxaa raacday af adhi 94 ayaanu ciidamada dagaalka ee jiidda hore ku jira u soo ururnay, oonu madaxda gobolka Berbera ee Saaxil, guddoomiyaha iyo barasaabka iyo taliyaha qaybta ciidamada ayaanu guddoonsiinaynaa.
Ari tiradiisu ay tahay 94, waxaanan ugu talagalno aan u aruurinay ciidamada jiidda hore ayaan ugu talagalay taa ciidamada jiidda hore ee Somaliland. Taa iyo mid ka badanba diyaar baanu la nahay, cadowga Somalilandna diyaar baanu nahay.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay maamul ahaan ay si weyn ugu mahadnaqayaan dadkan iyagu xoolaha ku deegay ciidamada qaranka ee Somaliland, isagoo ballan qaaday inay si toosa xoolahaasi u gaadhi doonaan.
Muujinaya ama sheegaya damiirka qofka reer Somaliland ah inuu garab taagan yahay ciidankiisa, garab taagan yahay, maadaamuu qofku lixjalihiisa bixinayo
Waxaa hubaala inuu naftiisa iyo maalkiisana aanu kala reebeyn. Difaaca iyo ilaalinta qaranka iyo sugidda xuduuduhuba waa waajibaad dastuuriya oo qof kastoo reer Somaliland saaran. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cusmaan Xasan ayaa sheegay inaan ahayn markii ugu horreysay ee ay xoolo ka soo gaadhaan dadka iyagu kala duwan ee shacabka ee ku dhaqan deegaanada gobolka Saaxil, isagoo si weyn ugu mahadnaqay.
Waxaanan idinka guddoomaynaa adhigii aad ugu deeqdeen taakulaynta ciidamada ama dhiirigelinta ciidamada. Runtii waa adhi aada u fiican oo adhi ahmina oo fiican ayaad maxaan ku dhahday nagu wareejinaysaan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Runtii idinkoo isxilqaamay gartay inaad maxaan ku dhahay dhiirigelinta ciidanka xoolaha u diyaarisaan, kadibna aad noo yeedhaan oo tidhahdaan kaalee naga guddooma. Waxaan idiin ballan qaadaynaa adhiga aad bixiseen halkii aad ugu tala gashay inaan gaadhsiin doono.
Maana markii ugu horreysay ee xoolo noocan oo kale ah ay shacabka ku dhaqan gobolka Saaxil ay soo ururiyaan, balse dadweynaha ku dhaqan deegaanada kala gedisan ee degmada Madheera ayaa maalmihii ugu dambeysay waxay xoolo ay ku wareejiyeen mas-uuliyiinta gobolka Saaxil, kuwaasoo ay ugu talagaleen inay ku taageeraan ciidankooda. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Gudoomiyaha gobolka Hawdna waxa uu kormeero kala duwan ku sameeyey beeraleyda iyo beeraha deegaanka gobolka Hawd, siduu warkan inagu hayo wariye Maxamed Cawaale.
Barasaabka gobolka Hawd Yaasiin Maxamed Shida ayaa soo kormeeray beerihii ay dhowaan maalgelisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan, iyagoo dadweynaha degmada Sayla ka mahadnaqeen xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan iyo wasiirka beeraha tabicii ballaadhnaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ugu qaybiyey dadkii abaaraysnaa in ay beeraha ay qotaan.
Halkaanu joogana waa beerta waxaa la ninka lahaa Farxaan Cabdooda wataa ka muuqata. Tii horena waa la gooyey, tan dambana imankaa la sameeyanayaa. Degmadoo dhami kulli wada caynkaa. Mahad Ilaahay baa le, dowladdaanu ku mahadinaynaa qorshaha noo daadejisay. Wasiirka beeraha Muumin Seed baanu ku mahadinaynaa.
Halkaynu joognaa waxa weeyaan degmadii Sayla, waa beerihii xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan fayskii ugu horreeyey ay dhiiri gelisay kuna wacyigelisay dadka in dhulka la beero oo wax soo saar lala soo baxo, dhulka wax lagala soo baxo. Alxamdulilah, dhulkeenu waa dhul dihin, waa dhul nimco ah, waa dhul maaragtay dihin oo carradiisu aanay maaragtay aanay maalmin. Wixii lagu ridaa wuu ka soo baxay haddii Ilaahay raxmaadkiisa siiyo. Taasoo aynu nahay beeruhu ay u badan yihiin beera roobaad, haddana alxamdulilaah Ilaahay raxmaddiisii maanta waa ina siiyey, abaartii wuu inaga jebiyey, tacabka wixii dhulka lagu beeray wuu ka soo baxay.
Nimcadaa aad Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa cid kasta oo hawsha lagu dhiirigelisay. Maanta waad aragtaa nimcadaan dhex taagannahay, waa nimcada Ilaahayna siiyey. Waxa dheer ballanqaadkii annagoo degmada Sayla ah waxaanu fulleen ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ahaa in dalka la aamino oo wax lagala soo baxo.
Barasaabka gobolka Hawd ayaa ku dhiirigeliyey dadweynaha beeralayda in ay sidaasi hore uga sii socdaan.
Halkana arkaysaan waa degmaa, waa tuulada la yidhaahdo Baargoowey. Waxaa arkaysaan tacabkii beeraha iyo dadku siday ula soo baxeen. Waa dhiirigelintii ay dowladdu dhiirigelisay tacabka beeraha, dadku inay beeraha tabcadaan, uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi uu dhiirigeliyey wey.
Axmed Maxamed Cawaale, warbaahinta qaranka Somalilan, degmada Sayla.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag iyo kan degmada Ceerigaabo ayaa bulshada Somalilan hambalyo iyo bogaadin u diray ku aadan xuska munaasabadda 26-ka Juun, maalintii xorriyadda Somalilan ay ka qaadatay dalkii Ingiriiska, siduu warkan inagu hayo wariye Saraaf.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag iyo degmada Ceerigabo oo maanta si wada jir ah shir jaraad ugu qabtay xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigabo ayaa waxa ay dhambaal hambalyo ah oo ku wajahan munaasabadda 26-ka Juun oo ku beegan sanad guuradii 58aad ee kasoo wareegtay maalintii ay Somalilan gobonimadeeda ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska ee 26-kii Juun 1960-kii. Waxay hambalyo u direen guud ahaanba shacbiga reer Somalilan iyo reer Sanaagba. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Calin Timbro oo guud ahaanba shacbiga reer Somalilan iyo reer Sanaagba ugu hambalyeeyey maalinta xorriyadda 26-ka Juun, isagoo guddoomiyuhuna ka warramay guud ahaanba xaaladda gobolka Sanaag.
Anoo ku hadlaya magacayga, magaca ka gobolka, dadweynaha gobolka Sanaag oo dhan, waxaanu hambalyaynaynaa ummadda reer Somaliland daafaha caalamka meel kastoo ay ka joogto. Waxaanu ku hambalyaynaa maalinta xornimadooda. Insha Allah iminka iyo wixii ka dambeynaa guul baynu rajaynaynaa. Haddaanu soo gobolka Sanaag guud ahaan nabadgelyadiisu aad bay u wanaagsantahay.
Iminka raxmaddii Ramadaankaana maydhay. Dadweynaha waxaanu ku boorinaynaa inay deegaamadooda guud ahaan nabadgelyadooda ilaashadaan. Cadowgu wuu iska badan yahay, mid gudeed iyo mid dabadeedba wuu iska jiraa. Foojignaan dheeraada inay sameeyaan insha Allah.
Waxaa isagoona halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo ka warramay taariikhda 60kii iyo sidii loogu khasaaray midowgii Soomaaliya iyo weliba halgankii qadhaadhaa ee loo soo maray madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta waa 26-kii Juun, waa maalin kolay aniga igu haysa xanuun. Waan xusuustay habeenkii calansaarka ka nasiibka nasaar. Waxaan leeyahay jaanis markii dambe ina ka lumay buu noqday. Dib ayaanu ka daba tagnay mar labaad. Ka maanta jooga weeye wuu ku qorayay laa ilaaha illa Allah Maxamedan rasuulullah. Waxaa loo baahan yahay kii horeynu ka xoreeye markan inaynu ku mintidno aanu inaga lumin.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sanaag Gaashaanla Sare Axmed Siciid Digaroor oo bulshada reer Sanaag u soo jeediyey inay meel uga soo wada jeestaan ammaanka iyo xasiloonida gobolka Sanaag.
Aan u hambalyeynayaa dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u hambalyeynayaa ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka boliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku faraxsanahay in maanta ay tahay maalin nabad uu gobolku ku jiro oo maxaan ku dhahdaa xaaladda gobolku ay tahay xaalad nabadgelyo.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Sarraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Gudoomiyaha gobolka Gabileyna waxa uu kulan la yeeshay madaxda hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee ka howlgala gobolkaasi Gabiley, siduu warkan inoogu hayo wariye Ayaanla Xaaji.
Barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Ismaan Xaaji Axmed ayaa kulamo kala duwan la qaatay hay-adaha caalamiga ee ka howlgala qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankani oo lagu gorfaynayey sidii loo taakulayn lahaa dadkii deegaanada waqooyi ay ku dhufteen duufanadii dhowaan ka dhacay dalka. Sidoo kale kulankani ayaa lagu lafagurayey sidii kahortag loogu samayn lahaa abaaraha badi kusoo noqnoqday gobolka. Waxaana kulankani kala soo qaybgalay barasaabka iyo hay-adaha caalamiga, isuduwayaasha laamaha wasaaradaha kala duwan ee gobolka, gudoomiyaasha degmooyinka kale. Waxaa halkaasi lagu soo bandhigay baahiyaha kala duwan ay qabaan deegaanadaasi. Kaasina kulankan ayaa noqonaya kulankii ugu horreeyay wada yeeshaan maamulka gobolka iyo hay-adaha caalamiga ee kala duwan. Waxaana uu kulankani si rasmiya uga furmay maanta magaalada Gabiley ee xarunta gobolka. Barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Ismaan Xaaji Axmed iyo xildhibaan Axmed Sangub oo ka warbixiyey kulankaasi.
Waxaanu isugu yeedhnay dhammaan hay-adaha caalamiga ah ee ka howlgala gobolka iyo kuwa caasimadda joogaba. Runtii qaar badan waana soo ajiibeen. Maamulada degmooyinka iyo gobolka iyo degmada Gabileyna waa ka soo qaybgaleen, iyo laamaha kala duwan ee dowladda ee u qaabilsan baahiyaha asaasiga. Runtii qodobadan kaga hadlaynay, qodobka ugu horreeya wuxuu ahaa inaynu xaaladda gobolka guud aynu dee iska wareysanno, iyo in duufaanadii dhacday saameynta ku yeelatay dadkii ay dhibaatadu ay xoolahu ka baxeen iyo beeruhuba, iyo disasterkan abaarta ee soo noqnoqonaysana sidii looga wada tashan lahaa. Runtii hay-adahaasi si wacan oo ay noo soo ajiibeen. Shirkaasina maanta waxaanu qaybta hore isla qaadanay in intii hay-adaha qaadi karaysay oo naga kofargarayn karaysay dadka xooluhu ka baxeen iyo beeruhuba ay naga kofargareeyeen, inta hadhena ay noo ballan qaadeen in ay iskula noqon doonaan maamulkoodii iyo mas-uuliyiintoodii ka sarreysay hay-adaha. Runtii shirkaasi maanta bilow buunu ahaa, waanu soconayaa ilaa Isniinta hadduu Ilaahay ka dhigo. Gebagabada iyo gunaanadkuna wuxuu noqon doonaa in aanu kofargarayno baahiyaha ka taagan deegaanka ay ku dhufatay duufaantu.
Waxaa noo furmay kulan howleed gobolka iyo hay-adaha caalamiga ah, kulankaasi oo ku saabsanaa kasoo kabashada duufaantii asiibtay gobolka. Arrinkaasi waxaanu wadatashi waanu ka leenahay hay-adahaasi, waxaana la doonayaa in dadkii ay ku dhacday masiibadaasi wax lagu taro. Kolley waxaana ka soo bixi doona go'aano dhaxalgala oo wax u tari doona bulshadii u baahnayd caawimada Iyo in loo gurmado ahayd. Runtii hawshani waxaa xoog uga shaqeeyey maamulka gobolka oo badhasaabka ugu horreeyo.
Si kastaba haatee, kulankan ayaa muddooyinka ugu dambeeya ka socon doona gobolka, waxaana lasoo gabagabayn doonaa maalinta Isniinta. Waayaalna Xaaji, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Gabiiley.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdalna waxa uu ka qayb galay munaasabad si rasmi oo xilka uula wareegayey gudoomiyaha cusub ee degmada Magaalo Cad.
Dhowaan ayay ahayd, Allaha u naxariistee, markii uu geeriyooday gudoomiyaha degmada Magaalo Cadamaba Idhanka ee ka tirsan gobolka Awdal, waxaana xilkaasi si kumeel gaara u sii hayay gudoomiye ku-xigeenka degmadaasi. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa gudoomiye cusub ugu soo magacaabay degmada Idhanka amaba Magaalo Cad Cabdiwahaab Ow Maxamed Cilmi, waxaana maanta si rasmiya xilkaasi ugu kala wareejiyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Nuur Sugaal. Munaasabadani oo ka dhacday xarunta maamulka degmada Magaalo Cad ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta degmada, waxgaradka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaana xalkaasi ugu horeyn ka hadlay soona dhoweeyey gudoomiyaha cusub Xaamud Ow Cismaan oo ka mid a odayaasha degmada, waxaana uu yidhi:
Gudoomiyaha cusub ee lasoo magacaabay degmadan Magaalo Cad, Cabdiwahaab Maxamed Aw Cilmi, waxaan ku leeyahay guddoomiye, kusoo dhawow gacmo furan oo degmada dhammaanteed anigoo ka wakiila odayaasheeda kamid ah kugu soo dhaweyna gacmo furan kusoo dhawow. Waxaan kugu ducaynaynaa insha Allahu inuu Ilaahay kugu xiltiro, inuu Ilaahay kugu xiltiro.
Dhankiisa waxaa isaguna xalkaasi ka hadlay kusimihii gudoomiyaha degmada, islamarkaasina xilkani loo kala wareejinayo, waxaana uu yidhi:
Anigoo ah sii gaadhsiiyaha kusimihii guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka degmada Magaalo Cad, waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa walaalkay Cabdiwahaab Aw Maxmed Aw Cilmi, waxaana rajaynayaa in sidii aan u wada shaqaynaynay marxuumkii Allaha u naxariistay jannada Allaha geeye Ibraahim Aw Maxmed Aw Cilmi iyo si ka sii fiican aan u wada shaqayn doono walaalka Cabdiwahaabna, walaalkay Cabdiwahaabna.
Sidoo kale waxaa isaguna hadalka qaatay gudoomiyaha cusub ee degmada Idhanka amaba Magaalo Cad, isagoona uga mahad celiyey xukuumadda Somaliland mas-uuliyadani ay u igmatay, islamarkaasina Eebe ka baryay inuu ku asturo xilkaasi. Waxaana ugu dambeyn xalkaasi hadalka soo gabagabeeyey, islamarkaasina xilka si rasmiya ugu kala wareejiyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Nuur Sugaal, waxaana uu yidhi:
Maanta waxaan xilka u kala wareejinayaa guddoomiyaha cusub iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore. Waxaan leeyahay guddoomiyaha cusub, Allah xilka kugu asturo. Xilku waa wax weyn. Marka xilka la qaado, nin xil qaaday eed qaad baa laydhaha. Run ahaantiina degmadan Idhanka waxay ahaayeen degmooyinkii ugu caafimaadka badnaa dadka ku nool, laakiin doorashadii xanaf bay kaga tegtay. Ilaahay xanaftii doorashada ee hadalkeedu badan yahay baryahan Allah kugu asturaan leh. Waxaanad ku dadaalaysaa in dadka degmada yaalla dhammaantood aad isku waddo.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Iminkana wararka dibadda. Xisbiyada kala duwan ee dalkaasi Zimbabwe ayaa ku heshiiyey in nabadda iyo amniga meel looga soo wada jeesto xilli doorashada waddankaasi ka dhici doontana ay fooda ku soo hayso. Saraakiisha sarsare ee xisbiyada dalkaasi Zimbabwe oo kulan yeeshay ayaa ku heshiiyey in nabadda iyo amniga waddankaasi xisbi kasta kaga qayb qaato sidii kaalintiisa kaga aadan ay u dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah oo dalkaasi ka qabsoomi doonta bisha Julaay ee soo socota. Heshiiskan ay xogeyaasha xisbiyadu qalinka ku duugeen ayaa waxaa ka dambeysay kadib markii qaraxyo ay ku dhinteen laba qof oo ka dhacay magaalada Balway ee dalkaasi, halka ilaa 50 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen, iyadoo halkaasi uu khudbad ka jeediyey madaxweynaha dalkaasi Master Mangow. Geesta kale, ololo xoogan oo dalkaasi ka jira ayaa loogu diyaar garoobaya doorasho guud oo dalkaasi ka qabsoomi doonta, iyadoo tii ugu horreysay ee dalkaasi ka qabsan doontana ay noqon doonto kadib markii uu xilka madaxtinimo laga qaaday madaxweynihii hore ee dalkaasi Robert Mugabe sanadkan gudihiisa. Wararka kale daawadayaal idii haynana waxaa ka mid ah:
Koonfurta Suudaan Master Riek Machar ayaa wadahadallo nabadeed ku yeeshay caasimadda Khartuum ee dalka Suudaan, iyadoo ay dhexdhexaadinayeen madaxweynayaasha Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir iyo madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni. Madaxweynaha Koonfurta Suudaan Salva Kiir ayaa kulankaasi ka sheegay inuu halkaasi la yimi qalbi furan oo doonaya inuu si deg deg ah u joogsada dagaalada aan wax cilmiga ku dhisnayn buu yidhi, isagoo dalbaday in hogaamiyaha mucaaridkuna uu qalbi furan oo nabad raadiisa la yimaado. Geesa kalena Riek Machar ayaa sheegay in dhinaciisa uu Khartuum u yimid sidii shacabka Koonfurta Suudaan u heli lahaayeen nabadgelyo, isagoo caddeeyey in la joogo wakhtigii nabadda oo loo baahan yahay in laga faa'iidaysto, iyadoo kulankaasi la isla gartay xabajoojin iyo guddi farsamo oo loo saaro khilaafaadka labada dhinac, iyadoo tanaasulaad la samaynayo.
Sida ay sheegeen.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Warkana waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuura. Intaynu war ka lamida ku kulmi doonno, salaamu min Allaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.